Heestaas runtii waa hees aniga weliba igu dhacday qiso runtii, oo markaan yaraa hooyaday intay xilli xilliyada ka mid a ay maaragtay baadi xoolo doontay oo meel mugdihoo cidlaa gobolka ugu dhacay.
Jirtaa fanka gudihiisa dhacda is leedahay, wallaahi dhacdadaasi markaad ama fanka ka fadhiisato ama meelbaad ku qoran?
Oo fanka horta waa iska xifaaltan badan yahay.
Aad iyo aad.
Oo waa iska, waxaan ku jaafaajiri qiisaa badan.
Aad iyo aad.
Jacaylku tira weeye, tobanka u horeeya ballaan yar tilmaamo.
Xasan Gantaal barnaamijka ay marti ugu yahay. Xasanow, soo dhowow.
Aad baad mahadsantahay saaxiib, 1001 jeer.
Inta badan Soomaalida waxay ku yaqaanaan Xasan Gantaal. Bal magacaaga saddex.
Xasan Cabdi Muuse.
Xasan Cabdi Muuse.
Aad iyo
Waxaan u maleynayaa dhegeystaya daawadayaal badan dhagahooda uu ku cusub yahay magaca.
Aad iyo aad, oo magaca naanaystaa meel fog gaadhay.
Aad iyo aad. Xasanow, magaca Xasan waxaa kuu raaca Gantaal. Magaca Gantaal suu kugu baxay?
Magaca Gantaal saaxiib waa magaca naanays ah. Waxa ay bixiyeen saaxiibo ahayn oo xilligii fanka aan soo gelayay aan isla soo jaan qaadnay. Marka Gantaal waxay uu ku salaysnaa iyagu marka ay ugu ku maxaa ahayd ku buuxinayeen, ay ku uga tusaale jeedeen waxay ahayd waan dadka waxaan ahay markay wax damcaan meesha waxaa inay sameeyaan inta badan maaragtay ay ka midho dhaliyaan jecel weliba si deg dega.
Aad iyo aad.
Markaas saas darteed bay Gantaal iigu bixiyeen.
Aad iyo aad. Xasanow, intii aad korteed weynaatay, ma jirtaa xasuus aan niyadaada ka go'in oo kugu soo noqnoqotay?
Xasuusuhu noloshu way iska badan yihiin, laakiin wax dhibaato ahoo imika aan idhaahdo dhib igu soo dhacay oo aanan marna ka maxaa ahayd gocashadiisu ay igu badan tahay baa jira, runtii ma jiro. Wax dhibaato ahoo wanaag badan oo Ilaahay soo mariyana waa jiraan, laakiin wax imika maskaxdayda ku haray oon leeyahay dhibkaas iyo waxaas ma jiraan.
Aad iyo aad.
Dunidan dhib waayinba.
Dhibna wuu jiraa, farxadna wuu jiraa. Xitaa xasuustu way ka mid noqon kartaa farxadda la Farxad aan kaa go'in oo adiga xasuus kugu noqota.
Aad iyo aad. Iyo farxadda aan iga go'in mar walba ay xasuus ii noqoto runtii waxaa weeyaan halka Nairobi baan anigu fankaygu uu ku dhashay.
Aad iyo aad.
Halkan aan ka soo baxay waqti gaaban runtii aan odhan karo. Bulshada Soomaaliyeed marka meel ay u badan tahay ma aanan maxaa yeelay horey u tegin, aan ka ahayn markii aan Muqdisho tegey. Markaa Muqdisho tegey baa markaa bulshadii Soomaaliyeed iyo dowlad iyo maxaa ahayd shacabba leh ayaa runtii si qaayale oo aad iyo aad qiimo Soomaalinimo ku jirta ii soo dhaweysay oo maaragtay aad u qurux badan. Dareenkaasaa weligii iga go'in oo aad iyo aad xasuus wanaagsan igu noqday.
Aad iyo aad. Waan gartay. Xasanow, goormaad fanka kusoo biirtay aad leedahay?
2015-kii bishii February 13-keedii.
Aad iyo aad. Waa muddo kooban oo haddana aad ku noqotay Geeska Afrika inta badan iftiimay.
Thank you.
Xasanow, ma jirtaa haddii aad nolosha weyn dhacdo aad ka xusi weyday oo aad dhanka farxadda iyo aad ka xustay, ma jirtaa fanka gudihiisa dhacda is leedahay, wallaahi dhacdadaasi markaad ama fanka ka fadhiisato ama meelbaad ku qoran?
Oo fanka horta waa iska xifaaltan badan yahay.
Aad iyo aad.
Oo waa iska, waxaan ku jaafaajiri qiisaa badan.
Aad iyo aad.
Inkastoona fankaygu muddo badan imika oo dee aanan cid badan waxaan ku yidhi aan isku dhacna ama aan isyar madax dhaafna aanan gaadhin oo isleeyahay waqti badan baa ku hadhay.
Aad iyo aad.
Haddana fanka Soomaaliyeed waxaa jirtay mar aan Muqdisho, isla Muqdisho aan tegayoo xoogaa isqabqabsiga dadka, waxaan jeclaa dadku inuu waxaan la kala warwareego ama laisu tanaasulo ama qof wixiisu wax cad ahaado. Markaasaa xoogaa dhinaca fanka isku dhac waxaa nayar dhex maray gabar Soomaaliyeed iyaduna fanaanad kale oo nimika magaceeda waxba sheegayn. Marka isku dhac maahan shakhsiyadeed maahan, isku dhac faneed buu ahaa. Marka isku dhaca faneed baa wuxuu keenay bulshadii Soomaaliyeed inay hadal hayso, xoogaa hadal qaado oo la bumbuuniyo, anigana igu noqdo wax ugubaho markaa igu cusbaaday.
Aad iyo aad.
Marka taasaa iyaduna ka mid ah waxyaabaha.
Waan gartay dhacda aad ku xusi karto. Ma jirtaa cid aad kaga dayato fankaaga oo ama role model ku ah oo aad ku dayato, ma jira?
Ma Soomaali mise?
Maya, bulshadeena Soomaalida ama fanaaniinteeni hore.
Fanka Soomaaliyeed runtii fanaaniin badan oo taageero oo aad u cod macaan oo murti wanaagsanna soo gudbiya oo bulshaduna jeceshahay way jiraan, oo dee bulshadaasaan ka mid ahayn dhegeysta heesahooda aniguba. Laakiin inta badan waxaan jeclahay inaan wax kaga daydo fanaaniinta ajnabiga.
Waan gartay. Fanaaniinteenii hore, fanaan aad isleedahay wuu kuu gaar wuu kuu yahay oo aad meel ku qorato ma jira?
Niyo fanaaniintii fanaaniinta waaweyne hore ee waa beri iyo maaragtay dadkii fanka Soomaaliyeed hore way jiraan, aad bay u badan yihiin. Maxamed Saleebaan Tubeec baa ka mid a, Xasan Aadan Samatar baa ka mid a, Maxamed Moogaa ka mid a, Saalax Qaasim baa ka mid a.
Dad badan oo fanaaniin heesahooda aan khaas u dhegeystaa ayaa maxay ahayd jiraan.
Waan gartay. Yaa is leedahay waa haliyada noloshaada ee qaybta weynka ah?
Runtii qofka noloshayda raadqaad iyo af Soomaaliga barashadiisii iyo maxay ahayday kabitaankiisii iyo korintiisii iyo kacakufkaygii in gacan qabashadiisa baan is leeyahay haliyey uu ka yahay, oo xusid iyo maxay ahayday ammaan iyo mahadcelin intaba ugu mudan yahay waa hooyaday.
Aad iyo aad. Waan gartay. Hees hooyo ama qaadooy?
Ha.
Maxaa ka mid ah ereyada?
Heestaas runtii waa hees aniga weliba igu dhacday qiso runtii, oo markaan yaraa hooyaday intay xilli xilliyada ka mid a ay maaragtay baadi xoolo doontay oo meel mugdihoo cidlaa gobolka ugu dhacay, halkii iyadoo markaa habeenkii o dhan ku jahawareersanayd ayay qisadaa ila wadaagtay anigoo weyn oo imika weliba fanka ku jira. Marka qisadaasaan markaa heestaa ka sameeyey. Heesta eryadeeda waxaa ka mid ahaa: Hooyoy dharaartii dhaxdintii habeenkii, dhawaaqii libaaxiyo dhurwaagii cidisii, naxdintii dhabta ahayd hadba dhabanahayskii, dhimirkay intuu jiro qalbigay ku dhigan tahay. Heestaas runtii anay si gaaray taabataayoo anaa sameeyey eryadeeda iyo laxanka.
Hoyoy dharaartii dhexdintii habeenkii, dhawaaqii libaaxiyo dhurwagii cidisii, hoyoy dharaartii dhexdintii habeenkii, dhawaaqii libaaxiyo dhurwagii cidisii, naxdintii dhabta ahayd hadba dhabanahayskii, dhimirkay intuu jiro qalbigay ku dhigan tahaa. Naxdintii dhabta ahayd hadba dhabanahayskii, dhimirkay intuu jiro qalbigay ku dhigan tahay. Dayrdhaxanta celiyo waxaad tahay lafdhabartii dhigtii haysay dunide, hoyo dhaaxanuulow. Dayrdhaxanta celiyo waxaad tahay lafdhabartii dhigtii haysay dunide, hoyo dhaaxanuulow.
Runtii dareen gaaray leedahay. Xasanow, markaad booqanayso meel lagu dhiban yahay ama xeryaha qaxoontiyada oo kale ama meelaha dadku ku dhiban yihiin, labis nooceed jecesha inaad qaadato?
Runtii aad baad mahadsantahay. Waa su-aal xasaasi oo weliba qiimo leh, dadkana wax ka faa'iideeyaan. Waxaan runtii waan tagay ninka fanka intaan ku jiray hal mar baan tagay Dhadhaab, xeryaha qaxoontiga Soomaalida. Inta badan waxaa Ingiriisku yidhahdaa "Live where you are", meeshaad joogta la noolow. Marka bulshada xilligaa aad ku dhex jirto inaad isu ekeysiso waa lagama maarmaan, ama aad maxay ahaydeen noloshay jiraan aadan dee wax ka qiimo sarreeya. Anugu inkastoon aaminsanahay biniadamku inuu dee wada siman yahay, haddana haddii meesha cumaamad laga xidho cumaamad baan qaataa anigu.
Aad iyo aad. Maxaad is leedahay haddii lagu yidhaahdo wax dalbo waa lagu siinayaa, maxaad dalban lahayd?
Cimri.
In cimriga lagu dheereeyo.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Maxaad is leedahay cimriga waad ku qaban lahayd?
Dee wax kastoo markaa dunida wax badan baan qaban karaa, bini aadan lahaa sharfay baan ahayo.
Waa gartay.
Wax badan baan qaban lahaa.
Wax badan baa soo kordhi lahaa.
Aad iyo aad.
Maxaad dareentaa marka hees aad soo saartay, waqti badan gelisay, ay bulshadu aada uga daba dhacdo, ama waa halka afka cusub ee ay ku kala kacdo?
Aad ku kala kacdo. Runtii wax kasta oo maarata qofku uu dee dadaal soo geliyo wuxuu inta badan sugaa falcelinteeda. Inta badanna mar kastana maaha inay heesuhu ama wax kasta oo samaysaaba kala kacaan, qaar baan kala kicin. Hadda dukaan furto dukaan baa xidhma, maxay ahaydeen, qaarna way kala sii banaano kale sii yeeshaan. Runtii waxaan dareemaa dhiirigelin, waxaan dareemaa maxay ahayday inaan wixii aan waqtiga soo geliyey sidii aan ka rabay uu noqday. Waxaan dareemaa inaan maxay ahaydeen ay iyagu yihiin markaa dadka aan ku tiirsanahay.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay. Heesaha way fara badan yihiin. Ma jirtaa hees aad si gaar ah adiga meel ku taalo oo aad dareen gooniya kuule, ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Heestaas waxaa sameeyey abwaan Dhagajilic la yidhahdo oo aad caan uga ah bulshada dhexdeeda oo Nairobi, isla reer Nairobi nala ah. Heestaas Qushi baa la yidhahdaa. Qushi iyo waa yeelkadaa baa ka mid ah ereydeeda. Aad iyo aad.
Waa gartay. Waa hees ereyo aad u adag ay ku jiraan oo inta badan uu adag yahay fahankeedu.
Aad iyo aad.
Aniga heesahaaga hees baa ii gaar ah. Waan jeclahay. Inta badan aan dhegeystaa marka waqtida firaaqadaan hayo. Heesta Taalo waa hees laba qaybood leh. Qaybta koowaad baan weliba aad u jeclahay.
Aad ba mahadsantahay, aad ba mahadsantahay. Runtii heestaas walaalo waa heesaha aan kusoo caan baxay aan odhan karo. Marka koowaad bulshada aad usii dhex aad bulshada maaragtay ugu sii baratay. Heestaas waa heesta koowaad ee Soomaali ah ee loo sameeyey laba qaybood, part one iyo part two, sidaan taariikhda fanka Soomaaliyeed ku hayo. Heestaas qaybteeda koowaad heesta waxaa sameeyey abwaan Mawlid Xasan Curjin la yidhaahdo, reer Canada. Waxaa laxanka saaray Nabiil Bulle, waxaa muusigana tumay Bulshaawin la yidhahdo, reer Somaliland. Marka ereyadu waxay odhanaysaa: jacaylku tira weeye, 10-ka u horeeya ballaan yar tilmaamo, tallaaba socodkaaga, timaha dhererkooda, tartiib hadalkaaga, tolmoon caqligaaga, tashiilkoo dhahda, tooshka indhahaaga, aqoonta tarmaysaa, tusaalaha fiican tabtaa kugu raacay. Saddexna muxuu sii wada
Ka astays.
Oka saddexna ka tilmaaman tashiga u wanaagsan ya.
Shaqa u tixraaca.
Baartooga iyo waxaa isku dhex dartay tii koowaad.
Aad iyo aad.
Marka waa ammaan gabadhun.
Aad baan kaaga mahad celinayaa waraysiga iyo sidaad nooga aqbashay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Wax fanka ka baxsan oo qabata ma jiro?
Maya, weli wax qorshaha igu jira oo horyaa lagu jiraa, laakiin hadda xilligan fankan baa shaqeeya.
Waan gartay Xasanow, deegaanada Soomaalida intooda badan waad booqatay, meelo badan oo kamidana waad tagtay, laakiin meel aan weli tegin baa jirta.
Meelo badan baa jira.
Somaliland iyo Hargeysa goormaas leedahay waa tegeysaa?
Niyo runtii meelaha aan aadka ugu haminayo ee bulshada Soomaaliyeedna aad igala soo xidhiidho waa Hargeysa. Way aad bay meelaha number one kaga jiray ka mid tahay. Aniga oo qorsheynayaba inaan baxana, waxaa nagu soo kordhay xaaladan iyo cudurkan imika caabuqa ee coronavirus oo runtii aan dhajiyey waqti iyo hoolkii iyo shaqadii dhan baan sameeyeyba. Haddana waxaan qorsheynaya haddii ba yidhahdo sanadkan imkaan ku jiro intaan u dhammaanin bilaha nagu soo fooda leh inaan Hargeysa gaadho. Aad bay igu qorshaysan tahay.
Aad iyo aad, waa gartay.
Hargeysa keliyaba maaha, inaan dhul meelaha aad kusii jeclahay waxaa ka mid ah Boorame. Hargeysa dee waa caasimadii dalka, laakiin maxaa ahaydeen Boorame iyo Burco iyo meelaha kale o dhan.
Aad iyo aad. Waxaan filayaa bulshada Soomaaliyeed ee halkaa ku nool inay reer Somaliland inay ku sugayaan, ayna jecel yihiin fanaankooda inay mar un uu tago. Xasanow, gabagabadii su-aasheeda ugu dambeysay, jacaylka haddii lagu dhahaa saddex ere ku qeex, maxaad ku qeexaysaa?
Jacaylku waa nolol, jacaylku waa macaan, jacaylku waa wanaag.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Xasan.
Adigaa mudan walaalkay.
Celinayaa, aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan kun jeer. Jacaylku tira weeye, 10-ka u horeeya ballaan yar tilmaamo, tallaaba socodkaaga, timaha dhererkooda.